Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Every leader, hogaamiye kastoo dunida yimaada, qof saaxiib la ah waa jiraa. Anigana sharafa ii tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu saaxiib iga dhigtay, dadka ugu dhow iga dhigtay.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay wada shaqayntii dhex martay isaga iyo Farmaajo, weerar uu ku qaaday Rooble, Xasheekh iyo mucaaradka kale, yaraantiisii ilaa bilowgiisii siyaasadda oo uu si kooban uga hadlay, iyo Fahad Yaasiin oo sheegay in si weyn ula dagaalamay dad shakhsiyaad gaar ah oo dowladnimada Soomaaliya ku adeeganayay iyo dowlado shisheeye oo faragelin ku hayay Soomaaliya. Haddaba warkeennan intiisa badan waxaan ku falanqayn doonaa waraysigii caawa Fahad Yaasiin uu bixiyey iyo xogta waxyaabihii uu sida guud uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo waxa uu aaminsan yahay qadiyadiisa siyaasiga ah. Balse marka hore u diyaar garooba warkan oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa markii ugu horreysay bixiyey waraysi dhif iyo naadira oo laga qaaday markii ugu horreysay taariikhdiisa noloshiisa, waxaana uu si kooban uga hadlay barbaarintiisii carruurnimo, waxbarashadiisii ilaa iyo weriyanimada iyo siyaasadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhashay kuna barbaaray qoys diin ah, islamarkaana qur-aankuu dhameeyey isaga oo yar, qeybna uu ka ahaa yaraantiisii kuna qancay madhabka ama kooxdii Al-Itixaad Al-Islaamiya ee ka jirtay Soomaaliya oo aaminsaneyd manhajka la yidhaahdo salafiga. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ahaa macalin dugsi qur-aan 9 sannadood, waxna kusoo bartay dalka Yemen iyo waddamo kale, isagoo sidoo kalena sheegay in uu si weyn uga shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya iyo in dalkan cadow ku hareereysan laga difaaco. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale si kooban uga hadlay halka uu kasoo hanaqaaday weriyanimada, isagoo soo bandhigay macluumaad fiican oo la xiriirta halkuu ka shaqo bilaabay min BBC ilaa warbaahin caalami ah oo ay ugu dambeysay TV-ga Aljaziira qeybtiisa Alcarabiya oo uu ka howlgalay Fahad Yaasiin una qaabilsanaa Geeska Afrika. Sidoo kale Fahad ayaa si kooban waxa uu uga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo waxa laga aaminsan yahay isaga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in 2012-kii uu si toosa usoo galay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, markaasna uu qeyb ka ahaa dadkii wax ka dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in loo soo bandhigay xilka wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga ee dowladda federaalka, balse uu iska diiday maadaama uu sheegay inuu ku qanci waayey malafkii siyaasadda xilligaasi talinayay iyo hankiisa isaga ku jiray. Waxa uu sheegay in xilligaas uu bilaabay doodista Farmaajo iyo in laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii la shaqaynayay ay gebi ahaanba diideen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee xilligaas 2012. Dagaalka Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin ayaana xilligaas bilowday kadib markii Fahad laga diiday aragtidiisii ahayd in Farmaajo loo magacaabo ra-iisul wasaare. Markaas ayuu sheegay inuu aaminay inaysan sii wada shaqayn karin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse ugu dambeyn la magacaabay Cumar Cabdirashiid, markaasna loo soo bandhigay xilka ama la magacaabay isagoo aan ogeyn laga dhigay wasiirka dekedaha, balse markii dambe u tegay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, si cadna ugu sheegay inuusan ku qancin xilka wasiirka, shaqadaasna uusan qaban karin. Markaasi wixii ka dambeeyey ay kala tageen Fahad Yaasiin Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu qirtay inuu si weyn isaga qayb uga ahaa dhismihii Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti, maskax iyo maalba uu ku bixiyey, balse iyaga ay ku kala wareegeen oo lagu booday sida hadalka uu dhigay. Doorashadii 2017 ee Farmaajo kusoo baxay ayuu si kooban uga hadlay, wuxuuna sheegay inuu si weyn qayb uga ahaa dadkii xoogga geliyey Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taas uu ku guuleystay, ugu dambeynna uu ku qancay maamulka Farmaajo, si weynna uula shaqeeyey. Mar la weydiiyey su-aal ahayd sababta isaga iyo Farmaajo ay isugu dhow yihiin, ayuu ku jawaabay in Farmaajo uu yahay shakhsiga keliya ee ay isfahamsan yihiin ee ka shaqaynaya siyaasadda isagu aaminsan yahay iyo malafkiisa siyaasiga ah isaga qaabka uu rabo in dalkan loo hogaamiyo. Sababtaas ayuu sheegay in Farmaajo uga soo xushay siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, aadna ugu dhowaado.
Waxa uu si weyn u diiday ereyga milkiile oo si weyn loo isticmaali jiray dowladdii Farmaajo, isagoo ku tilmaamay ereygaas inuu yahay mid bahdil iyo liidnaan ku ah dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana hay-adihii dhan ee dowladda lagu soo koobayo shakhsi gaara, taasoo uu sheegay in institutionka ay ceeb ku tahay. Waxa uu tilmaamay in siyaasiyiin waaweyn ereygaas isticmaalayeen, isaguna uu si weyn ula yaabay. Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale ayuu sheegay in ereygaas milkiile ay isticmaalayeen, balse ma ogeen ayuu yidhi in ereygaasuu yahay mid bahdil ku ah dowladnimada Soomaaliya, si qaldanna ay wax u fasirteen. Waxa uu sheegay in sababta inuu jaangooyo siyaasadda Soomaaliya qayb uga noqday ahayd inuu xukumayay gacantana ku hayay qaybo ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan ee dowladda, sida madaxtooyada oo maragaasimo ka soo noqday iyo taliska NISA oo uu sheegay inay tahay indhaha iyo meesha ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay siyaasadda guud ee Soomaaliya mid fadhiida, balse 5-tii sane ee ugu dambeysay iyagu ay ka dhigeen in horumar weyn laga sameeyo dowladnimada Soomaaliya, haykalkii dowladnimada dib loo soo celiyo 30 sano kadib. Waxa uu sidoo kale si weyn uga hadlay qadiyadiisa aaminaad iyo waxa uu sidoo kale ka aaminsan yahay ururada kale ee ka hoos dillaacay ee Salaf oo isagu uu ka tirsanaa, wuxuuna sheegay in weli uu ka tirsan yahay ururka Salafiyada qaybtiisa Al-Itixaad Al-Islaamiya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa intii waraysiga uu socday oo kulaad 40 daqiiqo ahaa qaybtan koowaad waxa uu iska fogeeyey in uu isaga iyo Qatar xiriir hoose ay lahaayeen, islamarkaana waxa uu sheegay in Qatar ay tahay dowlad ay la macaamilayso dowlad kale oo Soomaaliyeed, balse aysan jirin wax isku xiraya isaga iyo Qatar. Taasina waxa uu ku sheegay inay tahay wararka barobagandada ah oo bulshada lagu faafiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale iska fogeeyey inaysan jirin wax lacaga ah oo dowladda Imaaraadka uga soo qaaday uuna ku soo saaray Farmaajo ama xitaa dowladda federaalka uu u keenay intii uu ahaa taliska NISA, Farmaajona uu si weyn ula shaqaynayey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi dhifii naadir ah markii ugu horreysay bixiyey ayaa sidoo kale si toosa uga hadlay waxyaabo aan laga filaynin nidaamkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Qaybtan koowaad ee waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin ayuu si toosa uga hadlay in isbeddel weyn ay kusoo kordhiyeen dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana dalkan ay ka ilaaliyeen faragelin shisheeye oo si toosa ugu daabnayd dowladnimada Soomaaliya. Cadowtooyada Itoobiya iyo dagaalka ka dhexeeyey Soomaaliya ayuu si cad uga hadlay, wuxuuna sheegay in Itoobiya weligiis uu aaminsanaa in dagaal iyo cadowtinimo ay kala dhexayso, balse isbeddelka Itoobiya ka dhacay uu sababay in xiriir wada shaqeyneed oo fiican u dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya, taabooskeedana laga bedelo ama laga gudbo waxyaabihii laisku haystay iyo sidoo kale sheekooyinkii laisku akhrinayay sanado badan ilaa yaraanteedii uu yidhi in cadow ay noo yihiin Itoobiya. Waxa uu sheegay inay jiraan dalal maanta ka daran Itoobiya, kuwaas oo xitaa nagu haysto qayb ka mid a dalkeenna, wuxuuna sheegay in inta uu nool yahay uusan ka aamusi doonin ka hadalka qadiyadaha iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Qaybta xigta ee waraysiga Fahad Yaasiin ayaa la filayaa in si toosa uga hadlo taliskii hay-adda NISA oo gacanta ku hayay isbeddelkii uu ku sameeyey ninka loo magacaabay waxa uu ka aaminsan yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta warbixintii gaarka ahayd aan ku eegeynay waraysiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.